Jabhadda hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya ee Oola la yidhaahdo ayaa caawa xilli dambe weerar ku soo qaaday meelo ka mida deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City, qablo ka tirsan degmada Erar ee gobolka City. Weerar ay ku soo qaadeen ayaa ay ku afduubteen dad iyo baabuur socday, waxaana ay dalbadeen madax furasho lacag aad u badan dadka ay qabsadeen iyo baabuurtaba in lagu sii daayo madax furasho. Weerarkan waxaa soo qaaday jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya, waxaana ay bilowday qorsho cusub oo aad u adag marka la fiiriyo sida hadda dadkii ay afduubteen iyo gaadiidkii ay uga dalbanhayaan in lacag madax furasho ah lagaga soo daayo, taasi oo u muuqanaysa in ay tahay burcadnimo rasmi ah. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan aynu ka helayno hadda oo ah xilli aad u dambaysa bariga Afrika ayaynu eegaynaa. Taariikhdu waa 11-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii aynu ku soconno dhegaystayaal, qablaha lagu magacaabo Garmaan oo ka tirsan degmada Erar ee gobolka City ayaa jabhadda hubaysan ee Oola waxay ku afduubtay saddex gaadhi. Mid ka mida gawaadhidaasi jabhaddu ay afduubtay ayaa waxa uu ka tegey degmada Erar iyada oo uu ku wajahnaa kuna sii socday magaalada Diridhaba. Kooxahan hubaysan ayaa calaa qof waxa ay dalbanhayaan in loo diro lacag madax furasho ah oo dhan 500,000 oo lacagta birta ee waddanka Itoobiya ah. Jabhaddu waxa ay qabatay saddex gaadhi iyo saddex qof oo gawaadhidaasi, waxaan filayaa dirawallo unbaa uun la socday, adigu saddex qof iyo in ay dadkii kale iska sii daadaayeen ma naqaan. Saddex qof iyo saddexdaasi gaadhi ayaa ay la tageen. Dadkii waxay dalbanhayaan in si ay u soo daayaan loo soo diro lacag dhan 500,000 oo ah lacagta birta ee waddanka Itoobiya. Dollar ahaan waxaan filahayaa lacagtaasi waxay u dhigantaa baan filahayaa $2,000 meelahaas qiyaastii, ama wax yar ayay ka badan tahay. Dadka la haysto midi waa Soomaali, wuxuu waday gaadhiga liinta ee ka yimaada dhinaca degmada Erar, waxaana uu u socday sida aan sheegnayba magaalada Diridhabo. Labada kale ee baabuur ee la qabtay ayagu waa kuwo xamuul ah oo baabuurta xamuulka qaada, waxayna ka yimaadeen dhinaca deegaanka Soomaalida, waxaana waday laba qof oo qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya ah. Waxaan deegaanka Soomaalida dhexdiisa qabalaha la yidhaahdo Garmaan oo degmada Erar ka tirsan ee gobolka City ayaa uu ka dhacay. Baabuurtan ay soo weerareen iyo waxan ay qabteen kulle iyagu Soomaali ahaan bay usoo weerareen, laakiin dirawalladan baabuurta waday waxaa la sheegayaa laba ka mid a in aysan ahayn Soomaali. Dhammaantoodse waxay dalbadeen in loo soo diro lacagtaasi 500,000 ee bir ah. Waa arrin la yaab leh oo cidina aysan filahaynin. Jabhaddan waayihii dambeba deegaanka Soomaalida ayaa ay soo galahaysay, dhibaato ayay shacabka ku haysay, ayaga oo ka qaadan jiray lacago iyo xoolaha iyo aduu waxbay ka xoogxoogi jireen, taleefanadana way ka ururin jireen, laakiin dad ay dileen oo dadka shacabka ah lama sheegin oo ma aysan dadka layn jirin mana aysan afduuban jirin. Balse markii ay sidaas deegaanka soo gelistiisa ay u badiyeen oo wadooyinka qaarkood ay xidheen, waddada weyn ee ka timaada dhinaca Jabuuti, oo weliba waddada markii ay xidhan hayeen baabuurtii intay xabad ku fureen ilaa iyo shan qof ay ku dhaawacmeen. Laakiin systemkan hadda afduubka ah ee ay afduuban hayaan, haddana sida burcadbadeedii ay lacagta tirada badan dalban hayaan, waa mid cusub. Waxaadna moodaa xaaladdu in ay kasii dartay oo meel xun ay marahayso. Deegaanka Soomaalida meelo badan ayay kasoo galaan ee haddii ay sii wadaan arrintan ah in ay dadka qabsadaan oo weliba ay intay afduubtaan haddana yidhahdaan lacagtaas madax furashaha loo bixiyo, waa mid aad u khatar badan. Waxaa wararku ay sheegayaan in ay dhinaca deegaanka Oromada u kaxaysteen dadkan iyo baabuurtan ay afduubteen. Ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiinna ma jirto, waa un xooladoon. Jidkan markii ay xidhan hayeen ee dhinaca waddada weyn ee ka timaada waddanka Jabuuti dhinacaas ay joogeenna lalahaa maxaa deegaanka Soomaalida ka rabtaana, sababta ay halkaas u teghayeen ee ugu badan waxay ahayd in baabuurta ka timaada dhinaca waddanka Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida ay qabsadaan oo ay lacago ka urursadaan. Ee way isbedeshay taas, wayba samaynhayeen oo intay istaagaan ayay baabuurta odhan hayeen lacag intaasa na siiya. Dabcan Ama waa la siin hayey ama lama siinaynin, laakiin qorshahaas waa uu jiro, wayba samayn hayeen. Ee hadda afduubkan ayaa cusub madax furashada ay ku dalban hayaan. Jabhaddan ayaa la ogaa inay u dhaqdhaqaaqdo deegaanka Oromada, islamarkaasina ay sheegto inay u dagaalamahayso in deegaanka Oromiya laga xoreeyo Itoobiya, ayaga oo jabhaddan ay tahay mid taariikh weyn laho in badan deegaanka Oromada iyo Soomaalidaba deegaanadaasi jabhado ay ka soo jireen xornimada deegaanadooda u dagaalamaya. Jabhaddan midda kale Oromiya ee OLA waa jabhad aad u ballaaran oo dad aad u badan ayaa ka tirsan oo taageerayaal badan ayay deegaanka Oromadana ku leedahay. Marka falkan iyo ficilkan ay ku dhaqaaqeen waa mid aad u foolxun oo aad muuqato in ay ula qasteen shacabka Soomaaliyeed oo xoolahooda ay kaxaysan hayaan, sidoo kalena dadkoodii ay afduuban hayaan. Colaad aad aragtid ayay halkaasi ka abuuri hayaan oo dadka Oromada iyo Soomaalida isku dhac weyn ayaa halkaasi ka iman kara. Iyadaynu ognahay haddaba in ay taagneyd xiisad kadib markii Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu yidhaahday magaalada Diri Dhabo Oromo ayaa iska lahaan jirtay oo iskale, horeyna waxay uga tirsanaan jirtay deegaanka Oromada. Hadalka Abiy Axmed wixii ka dambeeyey, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Oromo tiro badan ayaa soo hadlahayay oo baraha bulshada fadhiyey, waxaana ay sheegahayeen in iska badaa Diri Dhabe ilaa iyo Jigjiga iyagu ay iska leeyihiin oo dhulka Soomaalida intiisa badanba ayaga ay leeyihiin. Maamulka deegaanka Oromada, maamulada Oromada ku matala dowladda federaalka, siyaasiyiintooda, shacabkooda, baraha bulshada haddaad aragto dadka uun af Soomaaliga jajabsanhaya iyo kuwa Oromada ku hadlaya ee leh annaga ayaa dhulkaasi iskale, Tigreegi ayaa siiyey oo annaga dagaal nagula jiro, ayaga rabay si ku meel gaar ah. Waxyaabaha la yaab kale, Jigjiga ayay ku leeyihiin si ku meel gaar ah ayaa maamulka deegaanka loo dejiyey, ayaga oo markaas inay diyaarsadaan loogu talagalay Goday. Si kastaba, Oromo waxay u soo jeedaa waayahan dhinaca Soomaalida, lamana yaqaano ujeeddada rasmiga ah ee Oromo ay samaynayso, iyadoo muuqato in ay rabto inta Abiy Axmed malaha meesha uu joogo inay ka faa'iidaysato oo ay dhul ay dhacdo iyagu aysan lahayn. Dhinaca kale, weli xiisado ayaa ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Itoobiya ayaad moodaa in ay meel u socoto. Waxaa ilaa iyo maanta la hubeynhaya oo dowladda federaalka Itoobiya ay hubeynhaysay maleeshiyaadkii qowmiyadda Canfarta oo hub casriya iyo wax waxoodii hore ka duwan la gaadhsiinhaya, iyaga oo markaasi la doonahayo in ay kula dagaalamaan Tigreega. Boqolaal kumanaan maleeshiyaadka qowmiyadda Canfarta ah oo la hubeeyey ayaa baraha bulshada lagu arkahayey. Waxaasoo hub ahna dhowaanta waxay kula soo jeedsanhayaan un deegaanka Soomaalida. Hadda hub ayna Soomaalidu haysanin ayay haystaan Canfartu, waxayna ka heleen markii uu socon hayay dagaalkii gobolka Tigreega 2021-kii ilaa 22-kii iyo dhammaadkii 2020-kii. Dagaalkii socon hayay waa kii ay Tigreegu soo galeen deegaankaasi Canfarta, iyo iyagoon soo gelinba ayaaba ay Canfartu sii doonanaysay. Marka hub badan ayaa markaasna la siiyey. Markii uu xoogaa qaboobay dagaalka Tigreegana, waa kuwii deegaanka Soomaalida kusoo weeraray ee gobolka City dagaalka kasoo bilaabay. Haddana hub ayaa maanta loo qeybiyey tiro badan. Sidoo kale banaanbaxyo ayay ka samaynhayeen deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Canfarta, oo meelo badan ayaa dad badan ay iskugu soo baxeen banaanbaxaasi oo maamulka deegaanka Canfartu ay soo abaabuleen, waxayna ku dhawaaqahayeen dooni mayno duulaanka Tigreegu ay nagu soo qaadeen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa in duulaankan ay Eritrea ka dambayso, islamarkaasina Eritrea ay iska celinayso. Waxaana Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay sheegeen in duulaanku uu ka imaaday dhinaca dowladda Eritrea, ayna ka jawaabahayaan oo marna aysan aqbalahaynin duulaankaasi, iyo in Eritrea ay isku daydo in ay dabada ka soo rixdo maleeshiyaadka Axmaarada iyo Tigreega. Intaas ayaan dhegeystayaal qodobkeenna kusoo koobaynaa. Wixii kalaa dheeraad hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.